Inkastoo ay soo tarayaan baaqaday lagu dalbanayo joojinta colaadaha ka jira deegaano ka tirsan gobolka Mudug, gaar ahaana deegaanada galbeedka gobolka Mudug, kuwaasi oo ka imaanaya madaxda maamulka Galmudug iyo sidoo kale culimada qaybaha kala duwan ee bulshada, ayaa markii u horeysay waxaa Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta dowlad goboleedka Galmudug waxa ay baaq u dirtay beelaha walaalaha ee ku diriraya deegaanada galbeedka gobolka Mudug iyo kuwa iyagu colaada ay kaga dhex taagan tahay deegaanada Afbarwaaqa iyo Towfiiq. Isku duwaha Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta gobolka Mudug ee Galmudug, Macalin Cabdulaahi Axmed Xirsi, oo la hadlay warbaahinta qaranka Soomaaliya, ayaana ka hadlay colaadda iyo dhibaatada ay leedahay xagga duun iyo xagga aakhiraba.
Bacdisalaam, waxaan rabaa halkan inaan ka soo jeediyo baaq nabadeed ee ku saabsan walaalaha muslimiinta ee diriirtu ay ka dhexayso ee Galmudug. Waxaana soo jeedinayaa anigoo ah iskuduwaha arrimaha diinta iyo awqaafta gobolka Mudug ee Galmudug inay ka fogaadaan walaalaha muslimiinta diriirtu ka dhexayso isdilka iyo isnacaybka inay ka fogaadaan. Waxaanan ugu baaqahayaa nabadda ayaa ugu baaqahayaa, wadajirka ayaa ugu baaqahayaa, wada noolaasho ayaa ugu baaqahayaa. Waxaan rabaa inaan uga digo waxa ay ku sugan yihiin inay tahay cadaab, sida Ilaahay subxaana wa tacaala uu tilmaamay oo annagana nagu amarsiiyo. Ilaahay uu leeyahay subxaana wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naaran waquuduha annaasu walxijaara. Dadka Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeyow oo iimaankoodu uu dhabta yahay oo waxaa naftiina ka dhowrtaan iyo ehelkiinaba naar ka dhowra. Naartaasoo waxa uu lagu horinayo lagu noolaynayo uu yahay dadka iyo dhagaxda uu yahay. Cadaabkaasaa marka iskaga digaynaa. Qofka muslimka oo kale haddii uu dilo waxuu ku mutaysanaya cadaabka Ilahay buu ku mutaysanaya, sida rasuulku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Nabigu wuxuu yidhi: idaltaqa almuslimaani bisayfayhimaa falqaatilu walmaqtuulu fi naar. Labada muslimka hadday isla soo qaabilaan labadooda seefood, ka wax dilay iyo ka la dilaba waa ahlunaar buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka haddaa walaalkaa dishana ahlunaar baa tahay, haddii uu ku dilana ahlunaar baa tahay. Marka inaad naar kasbataan waxaa ka wanaagsan nabadda iyo sida nolosha aheedoo wanaagsanada Ilaahay uu yidhi subxaana wa tacaala: war walaalaad tihiine walaalnimada ku noolaada. Ilaahay uu leeyahay waxaa wanaagsan inaad sidaas ku noolaataan. Rasuulka waxaa la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam: haada alqaatil famaa baalu lmaqtuul baa leeyahy nabiga calayhi salaatu wasalaam. Kani waa midka wax dilay, kan la dilay waxaa li muxuu galabsaday? Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: innahu kaana xariisan calaa qatli saaxibi. Wuxuu ku dadaalayuu yidhi walaalkiisa muslimka ah asna inuu dilo ayuu ku dadaalayay. Sidoo kale nabiga waxaa ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiixa ayuu nabigu wuxuu ku yidhi: sababulmuslimi fusuuqun wa qitaaluhu kufr. Muslimka in la caayayo waxay noqonaysaa faasaqnimo, daaca ka baxa. Wa qitaaluhu kufr. Haddii la bannaysto dhiiggiisoo muslimkaa tiraa dhiiggiisu waa ii bannaan yahaana, waa kufri bay noqonaysaa, gaalnimay noqonaysaa. Marka qof muslim ah oo walaalkaa inaad dhiiggiisa bannaysataa waxay kuu keenaysaa kufri ayay kuu keenaysaa. Waxaa ka wanaagsan marka inaannu ka fogaanno dagaalka qabaliga, inaan ka fogaanno sidii hore ay ugu baaqeen madaxda maamul goboleedyada sida Galmudug iyo Puntland ba ay ugu baaqeen nabadda, ayaa aniguna waxaan ugu baaqaynaa nabadda in la xoojiyo. Cid kastoo ka qayb qaadata nabaddaasna waxay helaysaa ajar aad u cadiima. Waxaa kaleeto kusii boorinahayaa cuqaasha iyo waxgaradka, xildhibaanada, wasiirada, hooyooyinkii, dhallinyarada, qof walba inuu ka qayb qaato sidii loo heli lahaa nabad waarta, sidii loo heli lahaa. Walaalaha reer Galmudug ee diriirtu ka dhexaysa dagaalka sokeeyana waxaan ugu baaqayaa inay ka fogaadaan dagaalka iyo isnacaybka iyo isdilka, inay ka fogaadaan. Sidaasaan ugu baaqahayaa. Maxaa yeelay dagaalkani kuma sugnaa waxaan cadaab ahayn kuma sugnaa. Qofkii qof mu'min ahna dilana, sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu tilmaamay oo kas u dilaana, wuxuu noqonayaa qof jizihiisa iyo abaalmarintiisa uu yahay jahannamo. Marka jahannamo inaad abaalmarkaagu u noqdo waxaa ka wanaagsan walaalkaaga muslimka inaadan dilin wey.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.